Waxaan gebi ahaanba naga go'an inaan ku guulaysanno dadaalkeenna ku aadan qabsashada doorasho qaran, taas oo ah Soomaaliya inay ka jeesato boggii doorasho dadban waa dhammaaday. Hoggaankaygu waxa uu mudnaanta siinayaa xarunta doorbidaysa iskaashi, innagoo kobcinayna ka qaybgalka joogtada ah si loo dhiso is-afgarad dhex mara daneeyayaasha siyaasadda. Hadafkeennu waa inaan samayno kala guur muhiim ah ee dimuqraadiyadda ka qaybgalayaasha, taasoo awood siinaysa muwaadin kasta iyo xaqiijinta codadkooda in la dhagaysto heer kasta oo dowladnimo. Shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed ayaa noqon doona kuwa ku guuleysta dadaalkooda cusub ee dimuqraadiyeynta, ee ma ahan mashruuc hal koox ama hal aag ee Soomaaliya ah.
Critical transition to participatory democracy that empowers every citizen and ensures their voices are heard at every level of the governance. The Somali people and nation will be the winners of this new democratization effort. It's not a project for one group or one area of Somalia.
Si loo gaaro horumar siyaasadeed iyo mid amni, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaa naga go'an in aan sii xoojinno dadaalkeenna innagoo adeegsanayna istaraatiijiyad cad si aan u caddayno mas-uuliyadda ammaan ee dalka, innaga oo taageero ka raadsanayna dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ma iska indhatiri karno caqabadaha ina hor yaalla oo ay ka mid yihiin gardarrada Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Iyada oo ay jirto gardarradaasi, waxaa naga go'an inaan u hoggaansanno shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka si arrinkaasi nabad loogu xalliyo.